Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 9-ka Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa Sabti, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: mar kale warbaahinta caalamka waxaa haysta burcadbadeedii Soomaalida oo la sheegay inay soo rogaal celisay. Waxaan ku hayaa xog cajiiba oo ku saabsan labadii markab ee ugu dambeysay ee la sheegay inay u gacan galeen burcadbadeed Soomaaliyeed, dadkii saarnaa, iyo sidoo kale dowlad ka mida dowladaha ugu awooda weyn caalamka oo la soo xiriirtay dowladda Soomaaliya, kalana hadashay markab ka mida maraakiibta la qabsaday oo dadka ugu badan ay yihiin dadkeeda. Faahfaahin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Sacuudiga ayaa sheegay Soomaaliya inuu ka bilaabayo mashruuc cusub oo lagu horumarinayo beeraha, kaas oo lagu taageerayo beeraleyda Soomaalida laguna xoojinayo wax soo saarka cuntada. Wuxuu hadalkan kusoo aadayaa xilli Soomaaliya iyo Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika laga soo sheegayay inay soo food saartay abaar halisa iyo macluul daran. Haddaba yaa loo gacangelinaya mashruucan iyo dhaqaalahan Sacuudiga uu sheegayay inuu gelinayo beeraleyda Soomaalida? Iyadoo faahfaahsan baad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas, waxaa ka bilowday muran ku aadan goobaha muslimiintu ay ku dukadaan, gaar ahaan weysada. Weysadii aba iskaga daba imaadayba arrintan. Si gaara eeraboorada gobolka Texas ayaa diiraddu ay saaran tahay, waana sheeko hadda dalalka reer galbeed ka bilowday goobaha lagu dukado, masaajida loo dhisay dadka muslimiinta. Sababta maxay tahay? Meeshaan sabab yaab laha ku jiro. Meel baa la dhisayaa, waxaa la leeyahay dadka diimaha kala duwanaa ku dukana loogu talagalay. Meeshii waxay kusoo dhammaanaya muslimle inuu ku dukado. Gobolka Texas hadda arrintii dood bay ka keeneen. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeenna. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkan waa Kow Somali Media.
Ma doonaysaa in waalidkaaga geeriyooday ama da'da u diiday safarka loogu cumreeyo si waafaqsan shareecada? Shirkadda Maka Xaj and Umra Travel Agency waxay ku haysaa adeeg lagu kalsoon yahay oo ah ka cumraynta waalidka geeriyooday ama da'da iyo caafimaadka u diiday inay safraan. Culimo khibrad iyo aqoon u leh ayaa si waafaqsan shareecada ugu cumreynaya waalidkaaga. Si aad u hesho kalsooni iyo hufnaan, waxaa laguu soo dirayaa muuqaal muujinaya qaabka cumrada loogu guday magaca waalidkaaga. U hibee waalidkaaga hadiyad qiimo leh oo ajarkeedu sii socdo, kana dhig xusuus wanaagsan oo aad ugu ducayso. Maka Xaj and Umra Travel Agency, adeeg lagu kalsoon yahay, daacadnimo iyo daryeel.
Dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, looma oggola inay dalxiis ku yimaadaan Sacuudiga, balse waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada.
Maka Xaj and Umra Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraad ah nagala soo xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Labadii markab ee la sheegay in ay u gacan galeen burcadbadeeda Soomaalida, 4 maalmo gudahood ayaa la sheegay laba markab in ay burcadbadeed Soomaaliya u gacan galeen. Laakiin warbixinta ay qorayaan saaka warbaahinta caalamka ayaa ah in ay ciwaan laga wada dhigay, ama qaar badan oo warbaahinta ay ciwaan uga dhigeen "Rogaal celinta burcadbadeeda Soomaalida". Macnaheedu waxa ay tahay, waxay warbaahintu sheegayaan si rasmi ah in burcadbadeeda Soomaalida usoo noqotay oo badweynta Hindiya iyo xeebaha Soomaaliya inaysan maaragtay badda casba hadda kadib aysan safe ahayn, macnaha ammaan ahayn, oo maraakiibtu ay khatar ugu jiraan in magdhow la weydiisto. Weliba waxaa leeyahay burcadbadeeda markaan waxay la soo noqdeen dooman casri ah oo dhulka hoostiisa gelaya. Marka sheekay badda hoosteedan ujeedaa. Sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay: yaab burcadbadeedan doomankan iyo qalabkan iyo siyi yaana ku soo aadiyey xilligan ay qasan yihiin xeebaha caalamka oo marinadii adduunka ay dagaallo ka socdaan? Haddaba xogtii ugu dambeysay, warbixintii ugu dambeysay oo ay warbaahinta qorta ayaa lagu sheegay in labadii markab ee laga afduubtay agagaarka Soomaaliya iyo Yemen ayaa la sheegay tirada dadkii saarnaa ay maaragtay tiradoodiyaa la xaqiijiyey, laakiin dadka ugu badan ee saarnaa waxaa la sheegay inay kasoo jeedeen dalka Indiya. 22 ka tirsan shaqaalaha maraakiibta saarnaa inay ka mid ahaayeen Indiya, dowladda Indiya kasoo jeedeen. Haddaba markab ka mida maraakiibtii gacanta u galay oo dowladda Indiya la sheegay dadkeeda inay saarnaayeen ama shaqaalaha saarnaa oo dhan 90% Indiya ahaayeen baa leh. Dowladda Indiya arrintan waxay kala hadashay dowladda Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya weydiistay inay kala shaqayso in markabkaas iyo dadkii saarnaa badqabkooda laga shaqeeyo si loo soo celin lahaa. Lama sheegin burcadbadeedii u gacan gashay waxa ay sheegteen iyo waxa ay rabaan. Weli lacag ay rabaan qiimo ma sheegin. Burcadbadeeda caadiyan waxaa lagu yaqaanay inay tiro lacag iska sheegtaan, 20 milyan, 30 milyan, tiro lacag.
Ku dhawaaqi jireen. Laakiin arrinta yaabka leh ee warbixinta la socotaa waxay tahay inay warbixintu leedahay 22-kaas qof ee Hindida ah iyo dhammaan shaqaalihii maraakiibtaa saarnaa way bad qabaan ayaa leeyahy, oo wax gaaray ma laha, dhammaantood way ammaan qabaan. Waxaana warbixinta qortay Dawan, warbaahino ay ka mid tahay. Hindiya waxay sheegtay in arrintani ay kala shaqaynayso dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya si muwaadiniintaas Hindida ah dib loogu soo celin lahaa dalkoodii. Marka sheeko cusubba hadda adduun ka bilaabatay oo ah in xeebaha Soomaaliya walwal laga muujiyo. Tani waxay furi kartaa albaab cusub iyo dood hor leh oo ah: yaa maamulaya xeebaha Soomaaliya? Yaa ammaankeeda gacan ku haya? Waxaase haddana yaab leh in uu jiro heshiis dowladda Soomaaliya ay la gashay dalka Turkiga oo ku saabsanaa in loo ilaaliyo xeebaha Soomaaliya. Heshiiskaas faahfaahin qoto dheer leh dadka Soomaalida kama wada hayaan intooda badan. Oo heshiisku ma wuxuu ku saabsanaa dowlado kale in laga ilaaliyo, ma burcadbadeed in laga ilaaliyo, ma Turkida inuu maraakiibtiisa ilaaliyo? Ilaan markabkiisa laftigiisa la weeraray. Yaa heshiis lala galay? Maxaa dowladda Soomaaliya uga qorshaysan khatartan weyn? Keliya aan ahayn mid ka imaanaysa burcadbadeed, laakiin dowlado kale xitaa ka iman karo, iyadoo loogu marsiyoonayo in burcadbadeed ay soo galeen xeebaha Soomaaliya. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u galaynaa warbixinta ku saabsan dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay bilaabayso mashruuc lagu horumarinayo beeraha Soomaaliya, kaas oo lagu taageeraya baa laleeyahay beeraleyda Soomaalida, laguna xoojinaya wax soo saarka cuntada, sida ay baahisay wakaaladda wararka Sacuudiga ee loo yaqaano SPA. Xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo gurmadka bani'aadanimada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano KS Relief ayaa kala qorsheynayso lacago ay ku caawinayso Soomaaliya. Laakiin waxaa la leeyahay mashruucan iyo maalgelintan Soomaaliya lagu caawinaya keliya ma ahaanaysa bay leeyihiin waxaa loo yaqaano gargaara degdega, laakiin waxay leeyihiin waxaa la rabaa xitaa inay u noqoto wax muddo fog ah, development inay u noqoto, horumarin inay u noqoto oo laga caawiyo Soomaalida. Qaabka keliya dowladda Sacuudiga waxay leedahay Soomaaliya dhibaatooyinka abaaraha hadda wax looga qaban kara inay tahay in beeraleyda Soomaalida wax soo saar loo sameeyo oo beeraha la dhiirogeliyo. Yaa marka mashruucan maamulaya? Mashruucan, sida warbixinta ay qorayso, ciddii u baahanna ay ka akhrisan karto, waxaa heshiis la saxiixday dowladda Soomaaliya hay'ad ka mid ah hay'adaha local NGOs, hay'adaha gudaha Soomaaliya ka shaqeeya oo layidhaha Zamzam Foundation. Zamzam dowladda Sacuudiga ee mashruucan ka heshay, ma dowladda Soomaaliya kala shaqaynayso? Ma siyaabo kala loo maamulayaa? Gobolada mashruucan laga hirgelinaya, beeraha la aadaya waa xaggee? Gudaha Soomaaliya warkan oo kale kama maqlaysa. Macnaha waxyaabaha cajiibka wuxuu yahay heshiisyada nuucan oo kalea markay hay'ado waaweyn soo galaan, dowlado la galaan, wixiina magac ummad Soomaaliyeed lagu qaadanaa tahay, yaa heshiiskan macnaha xogteeda iyo faahfaahinteeda bixinaya? Midda kale, waxaa la leeyahay daadad halisa iyo khatar ayaa soo socota. Waxaa la ogyahay markay roobab aad u badan da'aan khataro badan baa jira, webiyaashii ayaa fatahaya. Maxaa loogu talagalay relief ah? Ma jiraa wax qorshe ah, ka hortag ah, ama ma aragtay arrimahaas looga gaashaamanayo? Biyo xireenno ma jiraan arrimo loogu talagalay? Beeraha, macnaha beeraleyda Soomaalida, tirakoob rasmi ah beeraha Soomaalida hadda ma laga hayaa? Xogta noocan oo kale ah wasaaradda beeraha ma soo gudbisaa? Ummaddii ma lagala hadlaa? Macnaha waxaa cajiiba mashruucan. Horta waxaa war wanaagsana in dowlad aan gacan loo gelinin oo hay'ad NGO ah ama maaragtay ummad Soomaaliyeed leedahay gacan loo geliyo ayaa maaragtay wax wanaagsana. Laakiin hay'adda dabcan iyadoo laftigeeda u baahan xogta malow, macnaha si public ah waxyaabaha Soomaalida ay qariyaan mararka qaar, inkastoo dee aan dhehina Zamzam iyo hay'ada kale iyo dad kale qariya aanan uga dalnayn, waxyaaba waxaa jira mararka Soomaalida ay qariyaan wax loo baahan yahay publicly available inay ahaadaan, dadka inay ogaadaan xogta ee public domainka soo dhigaan. Dabcan hay'adaha NGO-da soo dhigaan intaan ka warqabo, laakiin dowladaha ma soo dhigaan inta badan. Xog loo baahan yahay in la ogaadaa la qarqarinaya, ilaa qofku waa inuu xogtaasaan soo helay xogta. Waxyaabihii in la qari ahaana publicga iska yaalaan, waxyaabihii la rabay in dadka ogaadaanna waa la qarinaya. Macnaha annaga waxaan u shaqaynaaba qaab gooni ah oo siraha loo ilaaliyo. Waayahay saaxiibada qiimiga laba, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waan arkaynaa mashruucan meesha la geliyo, gobolada la geliyo, siduu u dhaco iyo haddiiba sidiisa uu ku aamuso oo tartiib mashruucii saxiix iyo qalin iyo maaragtay iyo dukumentila uu ku ekaado. Mararka qaar mashaariicda qaar waxay ku ekaadaan dalbasho iyo ogolaasho. U fiirsiya, waa dalbasho, projectigaa la dalbanaa, projectiga waa lasoo ansixiyaa laleeyahay. Haye, dhaqangelintiisi aawe marka, ila implementationkiisi aawe? Ma laba sawiroo meel laga soo qaaday iyo beer cagaaran oo lasoo duubay noqon doontaa? Ilan dowladda Sacuudiga mashruuc ay leedahay beeraha Soomaaliya ku maalgelinaya mashruuc sahlan maaha. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Haddii aad rabto inaad barato Qur'aanka Kariimka, waxaa diyaar ku ah Macalin Bile Qur'aan Online Oo ay kugu diyaar yihiin macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir Macalin Bile Qur'aan Online. Waxa ay sidoo kale ku baraysaa ubadka tarbiyada, axaadiista Nebiga iyo siirada. Macalin Bile Qur'aan Online, adigoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan gelin, ayay diyaar kuu tahay in Qur-aanka Kariimka si sahlan oo fudud lagugu baro. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Qodobkan waxaynu ku eegeynaa waxaa ka socota gudaha dalka Maraykanka iyo qaybo badan oo dalalka reer galbeed ka mid a sheeko yaab leh. Waxaa jira goobo masaajid ah oo muslimiintu ay ku cibaadaystaan, sida airportada iyo shopping centerada iyo laga dhiso. Gobolka Texas waxaa la leeyahay dood cusubayba fureenba. Waxay leeyihiin macnaha meelaha muslimiinta ay ku dukadaan waa in dib u eegis lagu sameeyaa oo baaritaan lagu sameeyaa. Maxaa dhacay? Waxay leeyihiin goobtan waa in la eegaa, ma muslimiinta keliya ayaa ku cibaadaysto mise waxaa ku cibaadaysto dadka kaleo dhan? Ma si gaara maadaama bay leeyihiin. Waxaa dalbanaya arrintaas guddoomiyaha gobolka Texas ayaa dalbanaya. Guddoomiyaha gobolka Texas la yidhaha Greg Abbott wuxuu leeyahay dowladda federaalka ayuu ka dalbaday baaritaan lagu sameeyo goobaha loogu talagalay weysada. Macnaha wuxuu leeyahay goobaha lagu weysada si gaara muslimiinta la isticmaalo kulaha, dad kale dhan ma isticmaala. Ee magaala ool weysaysan waxaa la rabaa laisu sheegaya ninkaa waa gaal. Weysada waxaa ka horey horta Ilaahay inuu rumeeyo. Muxuu weyse qaataa? Waxay leeyihiin maadaama fundingka dowladda ay ku baxdo oo xoolihii dowladda ay galayaan, waxaan rabnaa arrintan in lagu sameeyo. Reuters ayaa qoraya, fiiriya, warbaahinada waaweynaa qoraa, Reuters aa qorayso. Masaajid baa la dhisay oo ku yaala airport. Tusaalahaan hadda airportka xoogga la saaraya, goobaha aadka looga walwalsay waxaa ka mid a George Bush Intercontinental Airport. Waxaa leeyahay meeshaas weyse qaadkii ku yaalay muslim lee galaa, muslim lee kasoo baxa. Ayagana markii hore meelaha oo masaajida, meelaha airportada ku yaala iyo shopping centerada iyo masaajid ma dhahan. Qofkii safraa yaqaano meelaha tagay interfaith ay dhahaan, meelaha diimaha kala duwan, diimaha dhan ay iskugu jiraan uu leeyahay. Qofka buruusta uu imaanaa, meere batasha batasha uu dhahaa, wixiisuu sheegaa. Macnaha kii kiristaankana uu imaanaa, bag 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 uu gacmaha ka siinaa. Waa idin tusi lahaa sida kiristaanka dhahaan, ma raba in aan idin tuso, laakiin waaba sida barshaa barshaa aan dhihi lahaaye. Qaar hadday rabaan intay muuqaalka qaataan waxay leeyihin ninkii saanu sameeyaan, abaar ay qabaan dadkan. Marka kiristaankina meeshooday waxaas ku sameynayaan baa leh. Haye, Yuhuudda ayagana madaxooda ha ruuxaan baa leh. Laakiin Islaamka si ka duwan ay sameeyeen. Meeshii la dhisay oo diimo kala duwan qolkii loo dhiso, weyse qaad yarna lagu agsameeyey isuuliyaal, cidda imaanaysa ku cibaadaysanaysa waa muslim. Ilaan reer galbeedka kiniisadihi ebre, kiniisadihii oday waayeel, islaam waayeel, cadaan lay tag, dhalinyaradii cadaanka dhanba tagaan. Amaa meeshii la dhahay interfaith automatic ay masaajid iskugu bedelay. Ma annaga qasab sameynee? Annaga waa imaanay, idinka imaada. Idinka haddaa ilaa iyaga mogta shan waqti ma dukadaan. Ninka muslimka salaada wuxuu iska imaanaya, weyse qaadana, waa dukanaa. Gaaladii waxay leeyihiin biyihii muslim lee dhabi, muslimiinta waa imaanaya, weyse qaada eber nooga dhiga. Hadda doodiisay u wadeen waxay leeyihiin warnimayow, meeshaan lacagtaa ku baxayso ma muslimiin la loogu talagalay? Maadaama dowladda federaalka ay ka imaanayso, ha la baaro arrintaa. Waxaa ka hor timid oo diiday muslimiintii oo dhan baa horta aada u mucaaraday. Si gaara waxaa jira urur u dooda arrimaha muslimiinta oo ku sheegay arrintan inay tahay xadgudub iyo beegsi loo beegsanayo dadka muslimiinta. Waxaana arrintan lagu tilmaamay inay tahay dee muslimiintu inaysan ahayn wax iyaga si gaar ay ugu talagaleen in ay maaragta keligood haystaan, laakiin haddii ay dadkan kale imaan waayeen ee weyse qaadan waayeen, hadday noo soo weyse qaadanaya islaamka soo galaan, yaa u diiday? Waaba lagu casuumay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan waxaan isna ku eegi doonaa wadamada EU ama reer galbeedka ayaa lagu waramayaa inay ku kala qaybsameen qorsho Yurub ay doonayso inay cunaqabateyn ku saarta Iiraan. Waxaa lasoo bandhigay Maraykanka hadda wuxuu wadaa ololo ballaaran oo laleeyahay Iiraana cunaqabateyn lagu saaraya dekadaheeda, dhaqaalaheeda, ganacsigeeda, bangiyadeeda waa la cuuriyaaminaya. Maadaama arrintii dagaalka ay shaqayn weysay, dhinacii dagaalka dhaqaalaha ayaa hadda loo wareejiyey. Trump iyo kooxdiisaana arrintan horseed u ah. Laakiin dalalka reer Yurub dalal badan ayaa diidan. Markan waa markii ugu horreysay Yurub qorshe la wado oo la keenay dal cunaqabateyn la saaraya ama tallaabo ay Yurub ka qaadayso ay ku kala qaybsamaan. Waxaa cajiiba, dalalkii ugu dambeeyey ee hadda arrintan kasoo horjeesta waxaa la sheegay inay ka mid tahay dalka Georgia. Georgia waxay isticmaashay marka kelmad yaab leh. Yurub waxaa la dhahay dalalka reer Yurub inta badan waxay isku dayi jireen inay baldantooda hal meel ka wada arkaan, si ka duwan sida dalalka Koonfurta America iyo Africa. Africa way kala dan duwan yihiin, iyaga dhexdooda isku dhegan, ama daldal ha isu dagaalaan ama qabaa'il ha isu dagaalaan, Afrika iyagaa isku dhegan. Yurub waxay isku dayi jirtay mar walba inay midnimadeeda ilaashato, ilaa iyo Yurub ay gaartay xuduudihii inay kala qaataan, ay isku furmaan Yurub. Hadda Yurub laftirkeeda xuduudaha inay kala xiratay bilowday.
Ingiriiska Brexit Yurub uu ka baxay. Spain iyo Talyaaniga hadda wixii ka dambeeyey Ceuta markay kasoo galeen Marokaankii iyo dadkii soogalootiga ahaa, waxay bilowdeen Spain iyo Italy inay xuduudaha kala xirtaan. Macnaha khilaafaadkii soo noqnoqonaya oo Yurub dhexdeedii ah. Georgia waxay leedahay, "We don't see that in our national interest." Meeshaas kama aragno danteenna annaga. Macnaha waxayba leedahay danta Georgia kuma jirto Iiraan in cunaqabateen la saaro, ilaan Georgia maraakiibtan Iiraan kuma dhegano, Georgia khatar kuma ahan, sabab Iiraan aan u faragishana ma aragna bay leedahay. Keliya ma Georgian maya, dhowr dal oo Yuruba ayaa iyaguna sidaasoo kale sheegay inaysan aqoonin sabab ay Iiraan hadda cunaqabateyn dheeriya u saaraan ama qayb ay uga noqdaan cunaqabateynta Iiraan loogu hanjabayo in la saarayo. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa hadda doorbiday in uu cunaqabatayn ku dayo dalkan la yidhaahdo Iiraan, si bal cadaadis dhaqaale uu u keeno in Iiraan ay tanaasul la timaado oo ay siyaasadeeda wax ka bedesho. Laakiin Iiraan ayaa weli ku adkaysanayso in cadaadiska Maraykanka aysan waxba ka bedeli doonin iyo reer galbeedkaba go'aamada Iiraan ay ku difaacayso dalkeeda iyo Hormus. Barnaamijkii waad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan qeybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.